Adduunyada habeenba habeenuu ka daraaye, wixii dhici jiray, wixii caawa dhacay oo live aad u arkayso ayaa ka darane, bal muuqaalkaa ila daawada.
Ayay saalbooyinka saddex fi hadday ku rido weysaa, saaxiibkay qaaliya, afar saalbo hadday rido weysaa, afar saalbo. Ilaahay wejigii waa ku hobis. Ilaahow ummadda shacabka ka badbaadi. Waxaa oo hal Cabdiow, fiideo waan kuu soo diraa. Beledka hadda ku dhacay haddan duubo hayaa sugniyo yaa telefoon kuu sheegaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahow dadka shacabka ka badbaadi. Afarta gaaray ku dhamada gebigeeda bay ku qabatay. Yaa dad wuxuu jooga ma aqaanin anugu, dad shacaba wuxuu jooga ma aqaanin, laakiin hadda shan saalba waa ku dhada walaa. Haddantan saaca la joogo uurida ka baxo weysa ilaa aadi baa waa ku xiranta wejiga ilaah. Kii horena waa socdaa weli.
Soomaalidu indhaheeda ayay wax ku aragtaa. Caawa waxaa dhacaya oo aad aragtaan waa duqayn lala beegsaday caawa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dadka shacabka caadiga oo xoola dhaqatada ah ayaa si toos ah noogu soo duubayo caawa waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya iyo sida khawaariijta loo xasuuqayo, gantaalaha sidii roobka loogu huubinayo. Waxaan rabaa meesha caawa duqayntaasi ay ka dhacaydo iyo xaaladdu sida ay tahay inaan kula wadaago macluumaadka oo faahfaahsan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqashi fardo la daaqda faras ayay ismooddaa. Maamulka Puntland warqad baa ka soo baxday, warqaddaas oo la leeyahay qofkii qaata kaarka ama ID kaarka dhalashada ama national ID-ga NIRA wuxuu lumin doonaa muwaadinnimada Puntland. Su'aal baan isweydiiyey marka. Su'aashaan isweydiiyey waxa ay tahay, Puntland iyo Soomaaliya teebaa muhiim ah inaad muwaadinnimada Soomaalinimo, inaad xaquuqda Soomaalinimo, muwaadinnimada Soomaalinimo inaad lumiso iyo inaad maamulnimo lumiso, keebaa muhiim ah, keebaa qiimo leh? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa waxa caawa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalku haddii uu ku soo gaaro inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan rabaa caawa gobolka Shabeellada Dhexe oo wixii hore duqayn aan idinkaga soo tabi jiray ay been noqdeen. Been haddaa been ay noqdeen, wax caawa dhacayo oo gantaalaha afar afar baa loo ridaya caawa, afar afar dhulkaa la duminaya caawa. Sida wax u dhaceen iyo gantaalaha meesha ay ku hoobanayaan inta aanan tegin, laakiin waxaan rabaa horta marka ugu horreyda, waayada dhowaay waxaad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe dagaal iyo dacaayad isbarbar socda oo labadaba beesha Abgaal lagu haayay ayaa ka socda. Shabaab iyo tiim kaleetood oo ay iswataan waa dagaalamayeen, tiim kaleetood oo ay gadaal ku sii wataanna social mediaha ayay ka dagaalamayeen. Haddaba waa kuwa Waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya, naqshadda looga dagaalamayasa waa mid nuucee ah? Danta laga leeyahaysa maxay salka ku haysaa? Horta qaybta ugu horrayso muuqaalkayga iyo hooya, horta gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socdo loogu magac daray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase ahaatee mugga iyo miisaanka halkaa wuu ka dheer yahay, wuu ka weyn yahay, wuuna ka xajmi wen yahay, wuu ka culays badan yahay. Gobolka Shabeellada Dhexe siyaasiyiin, musharaxiin maamul goboleed leh, madaxweyneyaal maamul goboleed leh, musharaxiin madaxweyne federaala leh, xisbiyo ayaa ka dagaalamaya, isbahaystay ayaa ka dagaalamaya. Raggii u ololeynayey madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu isdoorto, dabadeedna uu isku caana shubo, iyo Macal Axmed Madoobihii ayaa safka hore ku jira. Safka hore rag baa kaararkoodii hore caadi u soo xoqday oo yidhi gadaal baan u laabanay yidhi. Rag baa gadaal u laabtay. Hase ahaatee waxay ka faa'iidi doonaan hadda maantay ma fahansana, laakiin maalin bay fahmi doonaan. Ogowna maalinkay falkan galaayeen sida ay ula tiilay maanta ulama taallo. Intaa aniga iga qora. Hase ahaatee waxaan rabaa caawa gobolka Shabeellada Dhexe intii ka dhaxaysa Cali Axmed, Caddaan Lixeey, Ruunirgood ilaa iyo Ceelbacad wixii khawaariij ku jira caawa cagtaa la mariyo. Inta lala eegtay gantaalaha diiraddaa, inta lala eegtay aa lagu rusheeyey, dhac dhac dhac, afar afaraa loogu ridaaya caawa khawaariijta, afar afar. Muuqaalkan dhaqaaji caawa, afar afaraa khawaariijta loogu ridaayo. Ma malaynaayo inay halkaa ku sii jiri doonaan, waaba haddii haraadigoodu uu meeshaa ku hare eh. Hase ahaatee habeen baan joognaa, wareer cawo waa loo waabariistaa. Wixii faahfaahina waa inoo berito haddii Allaha awood daliyo ou oggolaado. Waxaan aadayaa Puntland oo naqatay baqashi farda la daaqday. Waxay soo saartay bayaan ah qofkii qaata national ID-ga ay bixiso hay-adda NIRA wuxuu luminayaa muwaadinnimada Puntland. Muwaadin Puntlandna maba jiraba sidiisa dhanba. Horta muwaadin Soomaaliyeed baa jira ee muwaadin Puntlander la yidhaahdaahay ma jiro. Socod garata maan inaad magacaaga Soomaaliyeed lumiso iyo inaad gobol lumisaana waxaa qiimo badan inaad gobol lumisaa markaad magacaaga Soomaaliyeed lumin lahayd. Dadka Soomaaliyeed ee la marin habaabinayana waxaan leeyahay, magaca Soomaali iyo magaca gobol waa kala wen yihiin, isku teetal maaha. Midda idin anfacaysana waa taqaanaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkani hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.